Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil oo uu weheliyo Maxamed Cali Shabeel ayaa xadhigga ka jaray masjidka Altaqwa oo laga hirgeliyey deegaanka beeraleyda Buuq ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba masjidkan oo baahi badan ay u qabeen dadka deegaankaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Buuqeed ayaa ka mahad celiyey masjidkan looga dhisay deegaankooda.
Ummadda meesha isugu timi ee xafladda u timi masaajidkan halka laga qabyo tiray ee maanta oo dhammaaday lagu furay, dadka isugu yimi, wadaadadii dhisay ee hawshaa ka dambeeyey, ilaa maayaro, ilaa cuqaal, ilaa dadweynaha boosu dhulka ka yimi, ilaa goobta waxa jooga, horta marka hore waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo daacad iyo lilaahi baan ku soo dhaweyneynaa. Mar labaadka waxaan leeyahay hadeer waa aragtaan masaajidku waa furan yahay, adina Ilaahay waajibkiina khayr qaba ha idinka siiyo, annagana Ilaahay hanoo sulosiiyo khayrkiisa.
Waan u baahnayn intaa, waanu u baahnayn. Inta xigta waxaan leeyahay waanu aragnaa, waxba aydin meesha tan kale ugama dan lihidin. Dad islaam oo muslinaad tihiin, muslimkaa waxa loo qabto unbaa isu geysateen, Ilaahna waa idinla qabtay, waa aqbasheen, waa yani waxay isku dhacday, aqbalkiibaa isku dhacay sidaa ahaa inay naloo qabto wax xagga Ilaahna waa ka timi. Markay xagga Ilaah ka timi, aasaaskana aa keenteen, Ilaahay baa idinku soo dejiyey masaajidka quruxda badan leh ee intaa leeg Altaqwa inaa halkaa maanta unooga qotomo, anuuna hareeraha ka joogno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa loo shukri naqaa. Intaa waxaa raaca si wanaagsani dhacday. Haddaba waxaanu leenahay macallimiintii sida wanaagsan wax noo bari lahayd baanu iyana rabnaa, wixii waajib nagu ana dee waa ka soo baxaynaa.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa masaajidka maanta halkaa nalooga dhisay Buq ee Ilaahay noo gartee noo keenay ee maanta quruxdaa leh. Ciddii noo soo qabanqaabisay iyo ciddii soo dirtay ee muxsiniintaa soo diratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii loo soo dhiibey na soo gaadhsiiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Inta soo shamirtay ee timina mahadnaqa aad baanu u gaadhsiinayna, waa mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, aad baanu se ugu mahadnaqaynaa. Masaajidkii waa naloo dhisay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ciddii noo dhistay. Waxaanu u baahannahay wixii naga dhimanna ina loogu daro, waanu qabsan kari weyno, wax annaga qabsanayna haddaanu nahay deegaanka waanu qabsanaynaa wixii awooddayadaa, waxba iskala hadhmayno, laakiin waxaanu leenahay wixii aanu qabsan kari weyno nalaga caawimo.
Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Maxamed Cali Shabeel ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey dadkii dhismaha masjidka Altaqwa ee laga dhisay deegaankani hirgeliyey, iyagoona halkaasi kula dardaarmay dadka deegaanka ee masjidkan loo dhisay.
Horta masjidkan runtii anigu waa uun ka agdhowaaye. Waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey oo hindisihiisa iska lahaa Maxamed Cali Shabeel, waxaana aad ula shaqeeyey oo la soo ururiyey nin maanta runtii aan jeclaan lahay inuu noo joogo, Cali Axmed la yidhaahdo. Labadaa weeye, labada Guure iyo Galab Carow. Masjidkaasi sidii ay lacagtaa hadda ku dhisantay siday u soo ururin lahaayeen, iyagana labadaana si gooniya ayaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ajar siiyo oo camalkoodana camal saalixa oo maqbuula Ilahay inuu ka dhigo.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa dadkii qurba joogta ahaa iyo kuwii qolqoljoogta ahaa ee aniga iyo Sheikh Maxamed Cali Biixi noo soo wakiishay ama noo soo diray lacagtii ha ku bilownay masjidkan Attaqwa. Dadkan qurba joogta ah waa maqlayseen odayaashii deegaanka in ay idiin soo ducaynayaan, ta labaadna ay codsi sameeyeen, taasoo ah in loo helo macallin iyo masjidka laftiisoo xoogaa yari ka qabyo yahay. Marka waana maqlaysaan insha Allah.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, Salaadiin ayaa iyaguna munaasabadda furitaanka masjidka Altaqwa ka hadlay, iyagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha iyo hirgelinta masjidka Altaqwa.
Adduunyadu maanta waxay noqotay mid siiroo fudud loogu lumo. Waxa kaliya lagu badbaadayana waxaa weeye waa diinta Ilaahay.
Qurba jooga iyo akhyaarta iskugu tagtay masaajidkan maalgeliysana waxay idiin qabteen wixii ugu qaalisanaa ee laysku qabto. Waxayd ku caawiyeen inaad ku dhowaataan jannada Ilaahay.
Marsikan wanaagsan ee aynu ku maxtafurayno masaajidka Altaqwa oo ku yaala beeraha Buq, aad iyo aad baan ugu jecelahay inaan kasoo qayb galo. Xaflo badan oo masaajid aana waan ka qayb galay. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laga qayb galo waa masaajidada. Dadkii muxsiniinta ahaa ee baxsaday ee Maxamed Cali Shabeel ka keenay ama Maxamed Sheekh Calbixi ay halka keeneenna, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Reer Buqeedna mid baan leeyahay, reer Buqeedna waxaan leeyahay nin iyo xabaashi loo kala teg.
Salaan kadib, sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno masaajidkan maanta Buq laga dhiso. Waa masaajidkii labaad ee deegaanka laga dhiso. Maalin dhaweydna Khamiistiina waxaanu joognay Halgaab oo Yufle ka tirsan. Shiikha iyo Maxamed Cali Shabeel oo soo ururiyey masaajidkana waxaan leenahay Ilaahay jasaha idinka siiyo. Masaajidka nooleeya iyo malcaawadaba oo de Buq waa deegaan aada u ballaadhan, ilaa 40 beerood baa ku yaala inta dhudda dooxada ku yaala. Haddaad idinku isku tashataan, macalinka waad qabsan karaysaan, waana laydin dadaalayaa oo waxa weeya deegaanka dad badan oo qorbo jooga iyo dad aqoon-yahana baa ka dhashay oo idin dadaalaya. Qolada masaajidka idin dhistayna Ilaahay jasaaha ka siiyo.
Anigu kolley beeraley baan ahayoo nin heer midhishoodaan ahayo, maanta o dhan meelahaasaan maraayayo. Kolba waxaana idin haysan baa, waxaananu haysan baa haysataan, ama ha laydiin eexdo ama Ilaahay sidii xaajigu sheegaya nasiibkiinu ha fiicnaadee. Marka dib maanta xil baa laydin saaray aan hore idiin saarnayn, masaajid baa laydiin keenay, xoog xalaalana waa tabcanaysaan. Labadaa qofka isku hela, mashaayiikhdii baa joogta, waa helow jannaan u wadaa. Ninka irsiq xalaalana tabcada oo beerihiisi halkan ku tabcanaya, masaajidkii iyo milcaamadii iyo cilmigu baran lahaana loo keenay, adduunka nin nasiib laa helaa. Marka waxaan waa nasiib badan tihiin, aad baana u nasiib badan tihiin, dadaala.
Shaksi ahaan maanta aniga farxad labaad ba ii tahay. Degmadan Buqeed masaajidkaa hore laga soo guuray, ruuxii ugu horreeye dhagaxa dhigay anigu ah. Dhagaxii ugu horreeye masaajidkaa anigaa dhigay. Waxaa ila socday Ismaaciil Jaamac Jibriil iyo Raage iyo Xasan Gaafaadhi, afartaasaanu ahayn masaajidkaa markaanu dhagaxa dhigayn. Odayaashii maalintaana taageeray wax yar baa ka jooga, Xasan iyo ka jooga, Cawiliya baa ka jooga. Markii masaajidka aan keennay ee la dhisay, Ilaahay fadligii markii masaajidku yimi khayrkiina uu soo raacay. Da'yar badan baa ku aflaxday, madaaris baa laga qabtay, khayr badan ayaa laga helay. Khayrku wuu isa soo jiitaa, sharkuna wuu isa soo jiitaa. Haddii halkaa laga dhisi lahaa mukhbaarad, carruurtiinoo dhan mukhbaaraddaas ma geli lahay. Masaajid baa Ilaahay ka dhigay. Maantana ku kaloo ka yacni mug weyn ayaa Ilaahay idiin dooray. Markaa kii hore camirteen ee uu idinku yaraaday ayaa Rabbi wuxuu idiin soo jillaabay mid kaleoo ka weyn. Dadka masaajidkaa soo dhisay waxay Ilaahay uga baahan yihiin, idina waa ka rabtaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa 99% inaan halkan cidi u joogin oo ama caruur ama ehel ama qaraabo aanay Buqu deganayn, haddana islaamnimo darteed ayay masaajidkaa idinku keeneen. Waxaa hiilimaad u ah inaad masaajidkaa camirtaan.
Mar labaadka Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa in maantana aynu joogno halkan. Maalin dhoweyd oo aan saa usii fogeyn aynu dhagax dhignay masjidkan. Runtii masjidkan sidaa la sheegay deegaankan ayaa nasiib u yeeshay, deegaan kalena wuu ku heshiin waayey. Arrimii waxay marayaan in deegaanadii ay ku heshiin waayaan in masjid laga dhiso. Marka deegaankan halkan jooga aad baan uga mahadnaqayaa sidaas ugu duubnaydeen, inkastoo waayeel badani ka baxay, Ilaahayna u naxariisto. Waxaan leeyahay dhallinyarada, wixii halkan hore ugu soo caanamaashay ayaa idi deeqda, wada noolaanshiyihii iyo isku duubnaantii iyo nabadgelyadii. Biyahaasaana idinka dhexeeya.
Haddii nabadgelyo xumo timaado, lana tukan maayo, biyana la wada cabbi maayo. In dhammaantiin aa isku duubnaataan ayaan idinka codsanaynaa. Masjidkani maanta wuu addimayaa, ambarafayradii baa dusha saaran. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad ku soo oogtaan sida culimmadu idiin sheegtay. Jamicii Maxamed Cali Shabeel iyo intii kala shaqaysana waynu uga mahadnaqaynaa inay arrimahan oo kale ka shaqeeyaan. Wixii dhimanna insha Allah, wixii Alla qoray, inkastoo deegaankuba mahdi yahay, waa la heli doonaa. Maxamed halkan reer Cali Shabeel iyo reer Shabeel tooni halkan uma yaallaan. Hor ilaahnimo iyo dar Ilaahay buu halkan u keenay. Intan wuxuu inooga baahan yahayna waxa weeye inaan u camirno isaga iyo intii kale kala qayb qaadatayba. Idinkuna aa runtii isku duubnaataan, nabadgelyada iyo amnigana aa ilaashataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV, Ceerigaabo.